Ninkan fiidiyo ka duubtay gabadha nin ma wey karta, macquul maa inay nin saa u bahdilaya ee ka daba dhabto, macquul ma aha. Wax jacayl jacayl yaada ma jirto. Naagtaas ninka intaas ma daba taagnaa karto, laakiin gabadha waxay intaa u daba taagantaha waxaa weeye ninkan waxbuu ka duubay, fiidiyo ka hayaa, fiidiyoyo yuu ka hayaa. Fiidiyoyaasha uu ka hayo ayuu rabaa inuu ku abiyiso. Ayadana waxay rabtaa inay fiidiyo ka soo duubto. Waxa dagaalka fahma. Gabadhaa maxay isu bahdile? Intaasoo bahdile maxay u qaadan kartaa? Ninaa xoolahaysa waxba haysan, hal mataqaana meesha aragta jiifa, maxay u daba joogi kartaa? Gabadhan waxaa laga haaya waaye kurbada haysa, fiidiyoyaasha ninkan uu ka suu micnaha uu abiyusay, suu say u aamintay iyo suu u qiyaamay ay ka sabri la'dahay. Marka waxay rabtaa inay u seexato. Naaga waa mogta dhagarta dumarku waa khatar, mogta intay u seexato, tastow xabiibi bibiyow ee duubateertaa soo duubato bibiyow asoo lafa maqa asoo fiira baakaale oo meel gala yaallo bibiyow duubisaa jirta. Adduunka waa la duubaa. Duubistaas maxay ka dheefaysa ma aqaan. Soo duubta maxay ka dheefi doonto ma aqaan. Marka taasi waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego qodobka oo Qaalmuli eediis waa usoo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan sheego sug afiisodkan.
Wada hadlaynaa, luuqaa isla tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuuna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana.
Shakiyuu qabaa oo shakisan yahay, difaac ku jiraa, difaac laftiisa mogtaa, wuu fahamsan yahay, wuxuu moogta asaga xitaa shaki uu qabaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi ma cali abeese iyo good ay waxay dhaha isguursano. Sheekada waxay ahayd, ma abeese iyo good ay adwa isguursanay, saan ma isku qabi karnaa? Godka mid madax kala soo baxay mise urees iyo wuxuu ahaa, muxuu ahaa wixii kala gala godka maxay ahaayeen? Fiiri ee la yidhi kor ma iska qabi karnaa, isma aaminayne meesha. Haa, dabagaalle iyo muxuu ahaa, dabagaalle iyo ureys, dabagaalle iyo ureys waxay yidhaahdeen isma aamini karnee, kor ma iska qabi karnaa? Kor intay god ka soo baxda qof kastaba saa ma u fiiri karaa? Hadda waa la og yahay xaaladda meeshay marayso. Marka asaga xitaa wuu shakisan yahay, dhegeyso.
Wada hadlaynaa, luuqaa isla tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuuna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana isdoonan karna.
Yaa u sheegay markaa niman abgaalo qolkooda saariyo saa ku leeyahay. Baashaan war iyo dhammaantii xabsi bay ku dambayneen. Baashaan ani hadda waxaan u xiisnaa mataqaanaa, waxaan sugi laah labadooda inay kan xirto tanna xirto. Waxaan sugi lahay hoogay ba'a soo socda. Waa sugi lahayba aniga oga wadda waxaan sheegan waa khatar. Ow waxa aniga sheego waa khatar, ogaada hadalkaas iga qora. Ani haddaan wax sheego historygii soo baara, waa khatar. Waxaan sugi lahay inta ninka laga xidhayo. Ninkaan xabsi u socdaa, ninkaan laba gooraba waa baxa, isaga xabsi u socdaa. BBO, you are in the jail. Ha, ninkaan laba gooraba asaga waa waxna way ka duubee, waa la dalacsiinaa. Okay, islaanta Qaalmulo, intaan islaanta Qaalmulo aadin sukallo.
Sawirka tusay Cabdullaahi run waa moogtahay sawirka uu sheegayo, laakiin anima sigeynin. Laakiin sawirka ninka qaaban ee aan tusay anoo alaabta kula hadla waa run oo kutusay waa runtiisa.
Mar ciyaar suuqada fiiri, ayadoo nin qabo ay nin kale ay kaamera ay kula jirtaa kula xoojinaa.
Haddii aanu tale yeelist abaa ninkaas ku noqonin.
Sa
Waa mahadsantahay dheh. Waa hadda maadaama horta marka kaa tiraahdo
sabab marka maxaa ku tiri? Sababta maxaa waaye?
Nin lagu noqonayo adduunka, ninta adduunta udu fiican ya oo adduunta udu boqorsan haddaad isduursataan isdaalayay oo marku fure.
Inta adi kaa waaweynaa oo dumar ah, dad badan oo 95% way ooyaan dumarka nimanku laabto. Ma fahanta, baaya?
Haya.
Wax kaa bilaabanaya adi ma aha, wax kaa dambeynayana way yihiin, ma fahanta? Haddaad jeceshahay, bax soo arad, laakiin abaayo, duri adi camiro.
Maya.
Sharciyaa qaadatay.
Mifahmaysid miya, baayo?
Hee baaya.
Maya, horta baayo, weligeedaa la isku naqan jiray, caadi waa, way dhacdaa, laakiin ani waxaa ta naxsanahay in dee dhibaato ii timaado, in lay dilo tale nintii uu i dilo.
Lama dili karo.
Dee ninna way ku dili karaa, because meeshaan dadkaana aaminsan meeshaan Yurub waaye, naayaha Yurub xaquuqtu leh, wax ta jira malaha, ma fahmaysaa? Meeshaan ama wadantaadi jood ama wadan shisheeye jood, haddii lagu dilo adiga qof moosataa, ma fahmay, oo dhintay dee hadhowna sorry le lagu dhahaa haddaa dhimato meel cid yacni ista taa wareysanaysa mala. Adiga waa ogtaa umalaynaa, Marya, waa fahansantaa meeshaa ta hadlaayo.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Teeda kale hadda toorna 2020-tii waa maqashay naagta ninteeda intuu dilay darbigana ku qorqoray dhiiggeeda, ma maqlino?
Si fiican u waalnaa.
Ay, waa waalnaay ma ahan dee, adi iitaa dheheen waa waalnaay, laakiin dee xaqiiqatan nin fiyoobu ahaa.
Wuu fiyoobaa. Adi see kula tahay, istaale, markaa fiirisa baay, see kula tahay?
Cabdulaahigan ani wuxuu igu yidhi, Cabdulaahi yar wuxuu igu yidhi nintaana in dadku dil rabo weydi aad ku bixi rabto gacantiisa.
Haye.
Adasee kula taa marta arrinta?
Adi nafsadaada markaa fiirisa, istaahiley, oo waxaa samaysa fiirisa, wuxuu asii sameeyey aa fiirisa, maxaa is dhahday adi? Maxaa is dhahday? Muhiimadda horta qalbigaada waaye, ma fahamta, istaahil? Adi qalbigaada maxaa is dhahaysaa?
Yaa?
Qalbigaada maxaa is dhahaysaa adi?
Walaahi horta ani wiilkan waxaa u reebta ma laha, runta marka laga hadlo.
Sax.
Asoo i qabinuu imeersana waan caayi jira, adi waa odeed.
Si fiican.
Maalintuu imeersadayna waa caayahay oo ila jooday, balaq iyo wax elanaa ku tilmaamayay.
Sax.
Martuu isoo furana waa maqlaysa, maalintuu i furaya codta cod la duubo waaye, ha i nabadgelisa naagtan banaantaas ha iga marto.
Waa maqlay, wax dhawa oda.
Magacayga yaan ta maqlin uu dhahay, waa maqlaysa maalintuu i furaya.
Sax.
Laakiin balantii waan jabiyey, because markaan tasoo tagay waa odeyd, qoralaan tasoo furtay, waxyaalo badan baa saantadana u dambeysa waa caayay intaan balood saaray, waa odaan tartaa, codtii waa la duubay yaa weliba waalidkiis xataa waa caayay.
Waxa dhan waa jooda, waxa dhan waa jooda.
Waalidkiis xataa waa caayay, waa la socotaa maho hooyadiis.
Si fiican.
Intaa xanaaqay balood markaa saaray.
Si fiican.
Yaa weliba waa sheegay balootaan aan saaray, dhegeysa adi Maryan, ha ii soo dhex tilin waxyar.
Waa la socdaa.
Weliba balood, weliba saata markaa balood saaraya waa sheegay, xaandhaa mataqaanaa nintaas hadduu u jecel yahay iri balootaan aan saaray, hadduu dan leeyahay wuu isbedelayaa, naagtaas wuu tegayaa, ma dhihino wuu isbedelayaa. Naagta xiriirtoo la wada wuu baabi'inayaa, ma dhaamsa ma dhihin saata markaa balood asaga saaraya?
Waa dhahday. Waa dhahday.
Xaa soo baxda marta kuu soo baxday inuu jaa maanta aniga isla martii saata martaan balood saara salaadii maanta isla maantana duhuradii leela heshiiyey kuu soo baxday mise kuu soo bixin?
Waa maqlaaya. Waa ii soo baxday.
Baloodta taqaadna laygu dhaasana iga qaadi dhah. Marta taas maxay meesha waa ujeedaa dee, wax walba waad kuwa cad yihiin marta.
Jacaylaa jiro.
Nintaan ani martaa wallahi fiirsho, horta nintaan ani anoo caynaya ah, haddana waxay igu qasbaayaan walaalay. Marta uu ila hadlo caayada caayaya wixii dhan waa iloobaya, I don't know, waxba igu qasbaa igu jiidaya, ma fahante? Marta uu ila dagaala isdagaalnane tan ma rabtid, Ilaahay ku dhaafiya isleeyahay. Martaa isku soo noqono oo dee ila hadlana walaalay, oo codtiisa aa maqla taliyo si wanaagsan ila hadlane walaalay, xaata dhan ay istaagayso anoo wax kasta dhaha is artay, haye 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 haye, tashaatee ninkii caynaya maba ahanbo, tashaatee walaalay.
Kuu sheegaa. Muxuu sheegaa?
Waxbaa i jiidaya qoftana waxaa maqli jira malatimooyinta hadduu wado isma celi taro moota, maya ma dhihi tare qofta dawad wade, saasna waa maqli jire.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Horta waa jeceshahay, istaahilay, maltamood horta hadda noo dee, qof walba maalinteeda ma dhaafayso, istaahilay.
Sax.
Ma fahantay? Aadaa u jeceshahay, aadaa u jeceshahay.
Jacaylku muxuu ahaa marka?
Waxaas.
Jacaylku inta la iscaaya haddana qofka codtiisa haddaa maqashaa isbedelayso aad jeclaanayso, muxuu ahaa? Raahiye aa leeda war aad kusoo celinayn. Jacayl noocaasa muxuu ahaa?
Jacaylka dhabta eh waa taas, jacaylka dhabta eh waa jecel dhabaad waaye.
Jacayl oo qof intuu ku bahdilay ee martuu kuu soo noqdan hayaa leeda istaracay sidaa sidii xoolihii.
Jacayl waaliya waa xataa waali ah, istaahil, runta kuu sheega oo waaw ah ee ninkaa waxaa samaysaa waaba tu noqsatee ilaa aad tanacaysa la jood, abaayo.
Ala tiyay midda tala Maryan waxaa dhacda mataqaanaa? Hadda naagtan xunta martoo meelaha soo saasaarinayay anina inaa waashta ku dhawaada abaayo, dareenkaygiyaa isbedela, taligee ooyi jiray life waxaa iska soo diri jiray anoo nii qoslaayo, laakiin madaxa ciida ta ceshanayo, wallahi taligee ooyi jiray.
Adeedaa soo tadanaa suuqa aadaa jidtaa kusoo ooyi jira alilaayo ale ani dhan gudaha cadaabta dareemaya, cadaab baa dareemaya.
Jaceylka waa.
Garan la'aan fahmay.
Style abaa walaa aniga hadda fiir anaanta ula maseero ma ii odid halaa halaa halaa.
Maya, waxaas jecel ma ahan, waxaas jecel ma ahan, waxaas wad waaye, wad baa i wada abaay, wad baa Cabdullaahi waa ii sheegay, wadaa i wado nintaan, waxbaa igu qasbaay, wad waaye, ama wad waa wad ama waa ilmo, ilmaha igu qasbo, uur baa u qaadi rabaa ama uu dili rabaa, gacantiisaa ku bixi rabaa, labadaasay mid tahay mahana wax tala ma jiraan. Waana arki doontaa Maryane Style, maalintii eragaas waa dhahda waa dhihi doontaa nintan ama dad baa igu qasbayo dee maaragta uur baa qoran inaa u qaado ama inuu idila qoran oo gacantiisa aan ku baxo yoomu ayaa maalin maalmaha kamid ah gacantiisa ku baxo taw iga siiyo. Waana arki doontaa Maryane, because nintan haddaa isdagaalnana caay xataa magaceedii intoona igu noqon moota luuqo igala soo hadlay, walaalay inabatiriyo igu yiri caydana igu wada iga jooji, inabatiriyo igu yiri walaalay waa ku fur, waa iga soo tagtay maalintii aad gurigayga joogtay, iga ballan qaadan ku dhahay inaad niicaynin hayaa igu tiri, maxaa ii cayna igu dhahay, walaashay baa tahay, ammaan isii. Laba maroo igu yiri ii digay, wartiisa ma maqlin. Xaladan saatadan u dambeysa, saata 10 saac maray tahay intaan cayno qol kasoo furan wuu ila soo hadalay, codtii wuu tirtiray, wuxuu dhahay walaashay hataa maxaa iigu socotaa, maa iga leexatid? Marna fiideo aan ku cayna igu soo sheeri tiray ee waaba igu dhamaatay asoo idhaha ammaan see camal asoo iga soo qoray.
Style, fiiri horta ba haddii si saxa loo hadlo, style, wiilkaasayte maalinta isdiriraysa adoo ta sheeteynaya hadaa ujeeday misalayaad ma aqaana ujeeda adoo Cabdullahi uu sheeteynayo aa ujeeday, laakiin arrinta aa samaysaa, style, arrin qalad ahayd horta moota ba darta Ilaahay leeda moota.
Arrintee qalad abaa?
Calaashaan markaa oo Cabdullaahi hadaa uu sheeteynaysa misalayaad ma aqaana dhehaysa sawiroo aradiye, sawiroo aradiye, sawirta tirtiroo dhaa waa ka diiday marino.
Haa.
Nin adig ku qaba, style, oo xilahaadiisa aad tahay maba inaad kusii haysato meesha maba ahaynba, sawiraas inaad tirtirtay ahayd marka meerku u dhacay, ma fahanta ba, style?
Sax.
Arrinta bilaawda horeba adaa ila khaldanaa ani sheekada markaan fiiriyey, laakiin maadaama isfurteen hadda oo haddana hadda isku noqonaysaan, style, waxaa samaynaysaa abaa macaan la jood ninkan ilaa aad tanacaysid, ilaa aad salka meesha u dambaysa aad daaraysid, qaladan baa sameyna baayo haydhe.
Sax.
Haddaad ku noqoto, laakiin duridiisa aadin, duridiisa aad duri ijaaro, ada duri ijaaro.
Maxaa ilaahay kurisoo lagu dili karaha?
Hab iska aadin bista durigaada jooda baa.
Cabdullaahi wuxuu yiri uun indho dhima rabaa u egtaa oo sii socdo.
Maalinta luu soo biri, style, ani aadaa u naxay, ma fahanta? Naxtin damba mataceenti abaa.
Maya, idhegeyso Maryanay, maalintaas waa laysoo buriye, leyma dhibaateyne, waa badbaadee dhibaatada, waa ka badbaadiyey diltee. Laakiin Maryanay, Cabdullaahi hadda wuxuu yidhaa mataqaanaa, walaalkay Cabdullaahi muxuu yidhaa mataqaanaa?
Hee, xayre.
Indho bixi rabaa u egtoo dhaaday, indho dhima rabo, adduunta ka sii socdo yaa oo saafir sii eh, saafir adduunyadu saafir, yacni duniya yaa saafir sii eh aw egtoo dhaa ma darat.
Xasuus hadda.
Style.
Hadhowna wuxuu dhaha haddaa dhimato un gabadheeni waa dhimatay, ilaah u naxariista leedheena oo dhaani. Wuxuu dhaha wax taloo ilaa kuu sameeya mala ila jood jood waa ku dhaa war waa diidee.
Wallahi taasna meesha
Style, hal mid samee horta hore, ninkan waa jeceshaa, ma fahanteen adeer? Laakiin waa inaa ciddaada ogeysiisaa, waa inay dadka dhan ogaadaan, waa inaa meel muuqdo kasoo baxaa, ma fahante, style?
Ee abaayo, dadka dhan iyadoo la ogaado lagu dili kara abaayo, dilta inuu waxyaa ma aragta adaa umalaysaa.
Wallaahi ma naqaano, see yeelnaa marka?
Shalaba asoo reerta iga doonta ma wuxuu cidli igu soo fasaxay oo boorsada banaanka igu soo tuuree. Ilaahay xatiisaana to qorneen maalin inuu dilan waxba lama ahayne. Horta abaaye, dadkan waa iska hadlaan, anagaa naga taasoo doonta iyo nc iyo waxaas. Abaayan waxaa u aqaanaa waa xal talay raadinaya maahane. Dilku qofta hadduu ku dili rabo adoo reertaa taasoo doonta. Hadda hal su-aalaa idin weydiinaa. Naagta maalin dhaxas la tubaayay ee Muqdisho dhibaatada dhacda ayadoo uur lama maqasho? Gabadhaas ninta macnaha reerteeda muku odeyno, aabaheed sootood buu ogaay.
Haa.
Haddana ayadii wuu dilay tabaran. Ma od Maryanay, ma dhici karta miya nintaasoo reertaada kuu od inuu ku dhibaateyn karo?
Waa dhici kartaa.
Soomaalidan, Maryan ila hadal horta macaaney, Maryan ila hadal abaayo. Soomaalidan waxay ista aamineen, ista dhaadhiciyeen ninta inuu ku dili karo bas martii aana lagugu ogeyna ista raacdo. Xataa adi reertaada kuu odu ku dili karaa, ma reertaada qorta kula jiifto? Yacni aabbaaya, hooyada iyo walaalada iyo Cabdullaahi Yare iyo dadka dhan ma qolta ila seexanayaan? Aniga asaas la seexanayna ninta waa maya.
Sax.
Qolteena cidna la telay male, nin iyo naagana walaa Jarmalkaan wada nabadgelyada isiyaa ila tiri tirin. Haddaa maanta caawa nin qolta la talo, because nintii naagta basoo qolta private u yahay, Aa isla tala qoltaa inta waa ogtihiin. Qoltaasoo wuxuu rabo kuu sameynaya, ku jeedo intuu ku dilow taa tanaasulow bixi karaaye. Hadhowna dee waa laga xaaltama, wuu waalnaaya laleeyahay, waa la xiraa, waana lasoo deynaa. Wallaahi meeqaa waalidkood ninta ku odaaya naagaha ay dilaayeen. Hadda gabadhi maalin xasila tubaaya uurta le Luul Cabdicasiis ee aabaheedaa la odaa oo reerteedaa la odaa. Naag dhaqmaysoo qaba inuu Seed Cali qabay waa la wada odaa. Naag dhaqmaysoo guri degan oo xaasay ahayd, uuray u lahayd, aabaheed wuu la odaa, haddana wuu dilay. Maanta cid ista warsata maa jirta. Nintii maxkamadaa lasoo saaray, welina waa la dilay, mala dhahooga nintii. Dee waa taasaa, Yurubna waa saasoo kale. Ani maanta waxaan aaminsanahay nintaan hadduu xataa dadtaada ay ogyihiin inuu ku xumayn karo. Bili-aadan waa Ilaahay horta nooma sababo, mar walba waa la is ilaaliyaa. Laakiin nintaan ama waalidkaa kuu odaadaan ama hayeena kuu odaan un waa ku dili tariya. Hadduu inuu ku dilo ay kasoo tocdo, wuu ku dili karaa. Waayo Luul Cabdicasiis baa nii ah caddayn oo waxaa caddayn idin ahayd gabadhii oo la jarjaraya Jarmalka qisada ta dhacaysa, iyadaba ciddeeda ninka ku odaayeen, reertiisu reerteeda waa is odaa, caadi u qabiyo, maxaa caadi u dhaqmaysa naagtee oo la dilaayey. Ee tii taleento iyadana mutuleelta wejida loogu tirtiraya. Hadda dhow tii oo Holanta tegaysa aawe?
Oo Soomaaliya aadaysa.
Tii aawe no? Hadda dhow qisadii dhacaysa aawe? Gabadhii mutuleelta Oo inuu ibireeyo rabiye ee dhehayso Xamar ugu tegaysa nin ee ooyeysa aawe?
Oo Daarusalaam lagu dilaayo. Daarusalaam.
Holan ay ka tagtay gabadhaas.
Ah, Daarusalaam
Holanay ka tagta naagta. Haa, naagta firandhiseeba ila taabo hadda wasabteeda waa hayaa. Holan way ila soo hadashaa, abtiyaal waaye gabadha qaraabaana. Holanay ta tagta, nintana qaraabadeeda loo ahaay. Holanay ta tagtay gabadhaas tabara ta sheetee Xamaray u tagto. Waa tii maalin dhaxaas wejida laga malaasayo, mutuleelta wejida laga buusbuusay, ninteeda ta buusbuus ee la xiray. Haye, ciddeeda way odaay, qudbasiramood ku qabiyo waa maya. Xamaray uu tagtay, dadteeda odaay. Weliba aroosta loo dhigay hoteelka xafladda Soomaaliya soo saaraysa markuu dilay ninteedu ahaa saanu u dilay ee dhadhahayeen. Arooska xafladooda iyadoo taash xiran asoo suud xirnaa la soo saaraya. Reerteedii reertiisa is odaa, waa lagu odaayay gabadha. Horanay ta tagtay, u dilay, u buusbuusay. Ma ninaa ciddii reeraad buu odnaataa yaqaan? Hadduu nin suufiya haddaad guursato oo dilaa ma yaqaano. Hal maraa lagu soo Tala fireeyaa baan ku iri markuu tawtaas iyo waalidtaas soo xasuusanaa.
yaqaan.
Nin inuu qoramaa mooda aabbe iyo hooyo iyo waalid iyo dad iyo hadduu usoo jeesto. Marya runtaa la marya runtaa laga hadlaa Xabiibtii.
Waa sax. Waa saxsan tahay, Istaale.
Ah, runtaa laga hadlaa, Maryan.
Istaale, waxaa samaysaa abaayo, markaa daahir noqoto waxaa sameynaysaa laba ragco oo waxaa dukanaysaa
Ilaahay inaan barya le oo Maryan, Ilaahay ani waa ku jiraa qoortan baxarta waa tala Maryan, fahmi Ilaahay.
May kor inaan kaala socono horta midaa tuusheeda, Istaale. Horta mujtamac Soomaali weyn dhana arrintaa ujeeda, ma fahamtay? Soomaali weyn oo dhan adduun meel walba ay ka joogtaba.
Ee Soomaali maxay ii tare abaaye marta.